Munaasabad qadasaraf ah oo si heersare ah loo soo agaasimeeyo beesha Ciidagale oo ka mid ah beelaha Somaliland waxa ay ku maamuustay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada beelaha gobolka Sool oo dhowaan yimid magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Qadasharaftaasi kadib ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey waxgaradkii beelweynta Ciidagale qadasharafta ku maamuusay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradkii qadasharaftaasi ka soo qayb gashay oo uu ka mid ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay
Garaad Ismaaciil oo ay u sameeyeen beesha Ciidagale inay ku martigeliyaan oy ku soo dhoweeyaan oy ku maamuusaan hadhimo sharafeedkan. Casuumaddaas ama qada sharaftaasi dad fara badan oo halkan ka soo qayb galay mar labaad iyo mar saddexaadba aad bay u mahadsan yihiin, taasi oo ay ka soo shaqeeyeen, kaasi oo ka timi salaadiinta beesha.
Somaliland waxaan leeyahay guud ahaan baanu kugu soo dhoweynaynaa, dal ahaan baa lagugu soo dhoweynayaa, dowlad ahaan baa lagugu soo dhoweynayaa, iyadu dalku dalkaagaye waxaa lagugu soo dhoweynayaa inaad dowladda wax u taraysaa baa laogyahay.
Buuxiso annagoo ku hadlayna beesha magaceeda, suldaankii guudna uu joogo, dhammaan beeshii oo dhammina ay joogto, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa wasta ahlag wa cashiiratag, waddankaagii iyo caasimadaadii iyo dadkaagii iyo ehelkaagii. Ma tihid qariib ee aad madaxda u ahayd, wataasoo boqor iyo islow laguma kala hadhin.
Kaagii baahi badan baa dal ahaan iyo dad ahaanba laguu qabay, han weyn baa laguu hayaa.
Aniga wuu iga nasiib wanaagsan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad, hambalyaan ku leenahay horta, aad iyo aadna waa kuu soo dhoweynaynaa. Anigu markaan Xamar ka imi jeelkuunbay ii taxaabeen, imay soo dhowo.
Khayr Allaha ku qatimo nimankaa walaalaha ee ilmo Garaad Ismaaciil, aabbahoodaan aniga saaxiib ahay, waa la isku kaayo oga ilaa Ingiriiskii. Wuxuu ahaa nin nabad jecel, wuxuu ahaa nin dul badan, wuxuu ahaa ninaan deelqaafkiisu iyo qadafkiisu yaryiis. Wuxuu ahaa ninka caadan cayda, hadduu nifcaayo iska dhaqaaqdo dee ninkiibaa dhimanaya. Ninkaasuu garaad buu ahaa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriyana wuu u duceeyey.
Oo halkuu u dhashay iyo dadku la dhashay buu dhex yimi. Garaad, waxaan ku leeyahay waa kugu hambalyeynayaa arrinta aad soo hindistay inaad noo timaado.
sidoo kale halkaasi ka hadlay mahadnaqana ka soo jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Culimaadudiinka iyo cuqaasha ee caloosha furan aad noogu soo dhoweyseen, idinkoo suldaankii idin horkacayo guud magaalada Hargeysa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Raggaa idin mahadnaqaya waxaa weeye suldaan waa beeshii Harti oo dhan weeye. Cuqaashii iyo guurtidii Laascaanood ka timi waa ku jirtaa, intii halka joogtana waa ku jirtaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.